Qaar ka mida odayaasha waxgaradka aqoon-yahanka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxa ay taageero mug iyo miisaanle u muujiyeen Mudane Jaangari oo maalinimadii shalay loo doortay xildhibaan ka tirsan aqalka hoose ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan ku dhammaystirayo wariyahayaga Cali Cismaan Cali Dhagjar oo ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Axmed Jaamac Jangeli oo Ilaahay in badan ahaa wasiir, maantana loo doortay jagadaa loo doortay. Rag badan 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 badan, dad badan baa isku taxallujiyey inay helaan. Maanta isagaa ku guulaystay, in badanna wuu ahaa. Wuxuuna ugu guulaystay, hadduu ninku xaf galo ama dambi galo waa laga gooyaayay. Nin caadila oo wasiir wanaagsana oo dadkoo dhan wada yaqaano weeye. Maantana wuu helay, horeyna waxtar baanu u helay, haddana waa ka sugaynaa. Isagana Allah ku guuleeyo, sidaa uu helay Allah ugu guuleeyo.
Cali wuxuu marka hore nin hore dowladda ugu jiray oo usoo shaqayn jiray, iminkana wuxuu yahay xildhibaankii ku guulaystay. Xildhibaanada reer Buuhoodle oo dhan dhammaan waa laga soo dhaweynayaa, waa loo hambalynayaa. Haddana deegaanka Xareerka khaasatan oo ah deegaan kusoo jeeday, si khaasad gaar ah ayaa ugu hambalyaynaa haddii alla idmo. Waxaan kaloo anoo ku hadlaya magaca macallimiinta dugsiga Xareerka, dhammaan macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta Xareerka way ugu hambalyaynaysaa wasiirka. Xildhibaanka waxaanu leenahay shaqada Allaha kuu fududeeyo.
Haddaanu nahay dumarka iyo hooyooyinka iyo gabdhaha reer Xariran, xildhibaanka ku guulaystay xilka uu hayo baan ugu hambalyeynaa haddaanu nahay dumarka reer Xariran.
Cali Jaamac Jugeli doorashada la doortay, xildhibaanka loo doortay, waanu ugu hambalyaynaynaa haddaanu reer Xariiranahay. Waxa weeye dad mataqaanaa nin soo jireena oo weligoodba soo jireen ahaa oo dawladda u shaqeeya, daacadnimo ugu shaqeeya. Haddana waxaanu ugu hambalyaynaynaa inuu ku guulaysto oo si dadka iyo dalka iyo dadkiisaba iyo dalkaba uu ugu shaqeeyo, si wanaagsan ugu shaqeeyo.
Allow Cali Jaamacow cadowgaaga jebi. Allow Cali Axmedow cadowgaaga jebi. Cadowga jebiyo, allow caafimaad ku sii. Buruudkii awoowaha baashihii ku dhalay burjigii reerkeena yeero bidhaan lahaa.
Nahay dumarka reer Xariran ee hooyooyinka, waxa weeye waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku leenahay madaxda maantayto, waxa weeye xildhibaanka xilkiisa qaatay ee ku soo baxay, noolow, noolow, noolow baanu leenahay, jir oo joog baanu leenahay.
Kullukum raaci baa la yidhi wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Qof waliba waa raaci, qof walibana wuxuu mas-uul ka yahay waxa loo diray ee uu raacayo. Marka Cali waxaan leeyahay raaci baa tahay, maadaama aad raaci tahay, wixii lagu raaciyey inaad waajibkeeda ka soo baxdo sidii aabbaha aad uga soo baxdo ayaan kaa filayaa. Intaa waxaa yar.
Hambalyadii iyo soo dhoweyntii iyo bogaadintii intii iga horraysaa dhammaysay, balse anigu hadda waxaan u leexanayaa xagga dardaaran aan la dardaarmaya xildhibaanka Cali Axmed Saaji. Waxaa leeyahay xildhibaan, hadda waxaa kuu fududeeyey inaad guulaysato sidii wacnayd aad ummadda ugu soo shaqaysay intii hore aad xilka haysay, taasaa hadda kuu fududaysay inaad ku guulaysato.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad ku soo dhowaataa qalbi furan, gacmo furan, weji furan, annagoo ah dadkaagii iyo shacabkaagii aad u dhalatay ee ka dhalatay. Anigoo ku hadlaya afka secondary Xadharan Axmed Jingari, waxa aanu anoo ku hadlaya afka ardayda aanu kugu hambalyeynaynaa dhammaan. Waxaan hambalyo kaaga sidaa ardayda ayaan hambalyo kaaga siisaa.
Ugu dambeyntiina qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xararanka ee gobolka Cayn ayaa taageero u diray xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangeli, waxaana gobolka Cayn haatan ka soconaya kulamo kale oo lagu taageersan yahay xildhibaanka. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.